Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maanta waraysi dhinacyo badan taabanaya magaalada Hargeysa ku siiyey Ariel TV, waxa uu ugu horreynba xildhibaanku ka warbixiyey halka ay maras iyo halka ay ku dambeysay waddadii isku xidhisay Sanaag iyo Togdheer ee Silaanyo Road.
Waddadii Ceerigaabo oo 5 bilood taagan oo aanu doonayno halkan inaan fursadana ay siiseen aan uga faa'iidaysto inaan madaxweynaha kaga codsanno in waddadii dib loo bilaabo sidii uu ballan qaaday, maadaama uu tartankii dhammaaday. Iminka waxaa loo soo jeestaa waxa weeye waa dantii guud. Markaa haddaanu ka reer Sanaag ahaan nahay, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si deg dega hawshii waddada loo dhaqaajiyo oo loo bilaabo. Waddadaasoo qarash fara badan madaxweynihii hore, Ilaahay kheyr ha siiye, uu ka geystay, howl fara badan ka qabtay. Shantii biloodee laakiin u dambeysay taagnayd, sababo aanaan garanayn waxay u taagnayd, ma qarash la-aan baa dhacday, ma wax kalaa dhacay, wax miyaa la iska daayey? Hantidii uu madaxweynihii hore geliyey, hadday tahay daamurkii oo waddada dhinacyadeeda yaalla oo hanti dee Somaliland leedahay iyo waddadu leedahay ah oo ku khasaaraya waddada dhinaceedii, hadday tahay jaygii loo iibshay waddada, hadday tahay qalabkii laftigiisii, macdaadkii oo waddada iska dhinac yaalla meelo ku xeraysan, dayac fara badan, xaabadii xitaa daamurka lagu diirinayay baa taalla waddooyinka dhinacyadeeda. Marka waxaanu ka codsan lahayn, maadaama hanti fara badan ay waxaa inagaga jiraan daamurka iyo xaabada iyo shay walba oo waddada dhinaceeda yaalla uu lacag adag inagaga jirto, berrina loo baahan doono, de horta waxaa dhinac yaalla in la dayac tiro marka u horeysa, intaan waxbaba la qaban, horta intan dhinac taalla in la dayac tiro oo dayacan faraha badan iyo qoraxda faraha badan ee dishay laga qaado daamurka. Daamurkii wuu wada dareeray, ciidduu dhex galay, nin waliba wuu soo arki karaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu ka warbixiyey mashruuca JPLG oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici ka hor taagan yahay degmooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, waa sidoo hadalka u dhigay.
Marshuuca JPLG-ga waa run, waxaa ka dagaalamay oo aada iyo aada uga dagaalamay madaxweyne ku-xigeenkii oo mar walba dagaal kula jiray labada degmo ee Laascaanood iyo Ceerigaabo. Sidaa maayirku sheegay waa runtii, laakiinse maanta madaxweynihii hore ee iminka xilka ka degay iyo xukuumaddiisii ayaa dadaal fara badan u galay markii aanu qaylinay inay barnaamijkaas, maadaama uu hay-adda isagu u heesareeyey, inay miisaaniyadda qaranka lagu soo daro oo wax u dhigma waxaan JPLG-ga la yidhaahdo, marshuucan ay dowladaha hoose siiyaan wax u dhigma in miisaaniyadda qaranka lagu daro 18-ka ayaa lagu tala jiray. Dee mooyi inuu madaxweynahan kale cusub ee xilka la wareegay arrintii hirgelinayo iyo inuu dee tii madaxweyne ku-xigeenka raacayo oo kale ma kala garanayno, laakiin arrintaas waa arrin jirta. Dagaal xoog le buuna kula jiraa madaxweyne ku-xigeenka, mooyi wuxuu degmooyinka kale uga soo soocday labadaa degmo ee eeda ah, iyo khaasatan dee maaha labadaa degmo qura ee waa labadii degmo waanu ka hadlayna, waa labadii degmo eeda ahaa ee xaqa u lahaa inay kow helaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan oo aan weydiiyey wararka sheegaya in qaybo ka mid ah gobolka Sanaag laga helay dahab, waxa uu yidhi:
Ugu macdanta badan iyo kheyraadka badan yahay waynu ka warhaynaa. Buurta iminka Cirshiida ee lagu ururay rag dee fara badan waa buurihii awalba lagu tuhunsanaa inay macdani ku jirto, laakiinse si kheyraal sharci ah baa iminka loo guranayaa oo dadkii ugu yaaceen oo dadkii khibradda u lahaayoo gobolladay doonaan ha ka yimaadaane, dad innaga inaga horreeyey oo waxaan hore usoo saacado iyo hadday wax makaaniyaadkii oo dhan samaystay baa noo yimi oo wax ka guranaya oo dadkii baqsaya oo odhanaya waxaan wax allaale wax ka jira, waxaana waxba kama helayno oo waa kan oo haddana waa guranaya, oo haddaad aydan waxba ka helayn maxaa ilaa intaa qarashka intaa leega ilaa Ceergaabo kooska ku baxa waa la garanayaa tegisteeda.
Maxaa intaa kugu saaray? Marka arrintaasina way jirtaa. Arrin kaloo kasii waali xunba oo dadkii lagu jiheeyo diinkana waktiga abaarta lama helo. Diinkaasna dadkii waa ku yaaceen, wax iibsanayana garan mayno, dadkan meel waxa borobagandada looga soo qaybiyana garan mayno. Arrintaa horta diinka kan macdanta waa wax jira oo way jirtaa in macdan rag ka soo saarayna dee wayba jirtaa, oo saacadihii iyo qalabkii siti oo buurtan iyo buuraha kaleba ka soo helay oo wax ay ku jiraan. Laakiinse arrinta aan waxba kama jiraanka ee dadka lagu waalayo garaadkooda lagu caayayo waxaa ka mid a diinkaas oo kale. Arrintaana aada baan uga wacyigelinayaanoo fursadda qaaliga ee Ariel TV siiyey ka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay war wax allaale wax ka jira ma jiraan.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu meesha ka saaray odhaahdii ahayd gobollada bariga Somaliland iyo siiba gobolka Sanaag dalka dakhli iyo cashuur ma soo geliyaan, waxaanu yidhi:
Ninka yidhi cashuur ma soo kordhiyaan iyo waxba dalka kuma soo kordhiyaan waa waxa weeye dee waa nin iska hadlay, waana xaqiiqada u muuqan. Hadday tahay xoolaha Somaliland 70% waxay ka yimaadeen waa gobolka Sanaag. Beeyada, geedka beeyada la yidhaha 100% waxay ka wuxuu ka timaadaa gobolka Sanaag, waana wataa maalin walba dekeda Berbere laga rarayo. Dekeda Berbere cidda u camiran tahay waa reer Sanaag. Hadday beeye tahay, hadday xoolo tahay, adhi tahay, cidda wax dhoofinaysaa waa reer Sanaag. Reer Sanaag baana wax soo dejiya, reer Sanaag baana wax la ka dhoofiya. Cidda qudhee baanu isu aragnaa halka sharkadaha kale raashin uun dibadda ka keenaan iyo wax, cidda qudha ee khayraadka dalka dunida gaadhsiisa inay reer Sanaag tahay baanu aaminsannahay.
Ugu dambayntii xildhibaanka oo aan weydiiyey sababaha isbeddelku u saameyn waayey maayirka degmada Ceerigaabo, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, oo muddo dhowr iyo 20 sana kursiga golaha deegaanka fadhiyey, waxa uu xildhibaanku ku sifeeyey in uu yahay shakhsi karti iyo awoodba u leh inuu 20 sanno iyo dheeraadba maamulo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Qodobka labaad, su-aasha labaad ee ah golaha deegaanka ee Ceerigaabo maayar baa dhowr iyo 20 sannadood haysta. Horta annagu waxaanu joognaa shantii sannadood baanu iminka, shantii sannadood baanu madaxa la gelaynaa. Shantaas sannadoodna maayar iyo maayar ku-xigeenkii aanu dooranay feraskii baa noola jooga oo ah Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur horta marka hore wuu istaahilaa dee in uu intaas joogo iyo in ka badanba, sababtoo ah waa nin weyn oo reer Somaliland ama haddaanu nahay reer Ceerigaabo iyo golaha deegaanka ee Ceerigaabo, waa odaygii nugu weynaa, waa oday jabhad soo maray oo SNM ahaa oo in badan usoo halgamay. Inaanu jiidjiidano annagoo dhallinyarana aada iyo aad baanu uga xishoonnay, waanuna ku ixtiraamnaa. Ninku hadduu shaqadiisa ka soo baxona dee wax allaale wax kale aniga kursiga ku fiican maaha. Waxa weeye ninku hadduu shaqadiisa ka soo baxo dee shaqadiisa waad ku hambalyeynay. Marka ninkaasuna waxaanu u arkay nin shaqadiisa ka soo baxay.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg iyo Maasimyare, Ariel TV, Hargeysa.